Waa joogtaa?
Waa ku jira.
Haye.
Hello sal macalin, salaamu calaykum. Marka hore waan salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka meeshan ku jira. Laba qodob oo maaragtay waxaan rabaa kuweyga inaan sameeyo. Marka koowaad horta dadka Soomaaliyeed ee wax ku waxyeeloobay Jabuuti waan uga taxsiinaa, Ilaahay khayr iyo wanaag uga dhigo roobka ayaa ku da'ay. Qodobka labaad waxa weeye arrinta maaragtay caawa aad uga hadashay ee maaragtay agagaarka degmada Diinsoor, labada beelood ee Digil Mirifle. Macnaha saan anugu kuu sheegay, naanituug baanu Diinsoor tegay. Dadkaas waa dad nabad jecel, waa dad xalaal quudata ah, waa dad maaragtay dhididkooda maala, tuuganimo iyo waxaas meesha kama jirto. Marka dadka keliya ee waxaa u keeni karaa waa kooxdan Xasan iyo shuftadan kale ee dadkan adigu aad sheegtay dibadaha magafayaasha ku noqday maaragtay ee khayrkood ku haray. Marka waxaa loo baahan yahay beelaha Soomaaliyeed, beelaha walaalaheena Digil Mirifle, waxaas dheg jalaqa husiinina, dad horgallaa maaragtay oo raba inay dadkiina gubaan ha dhegaysanina. Midnimaa dugaalle, walaalnimaa wax kastaa. Taasi waa intaa, khayr baan uga rajeynay. Ta kale waxa waaye dastuurkan macnaha hadda waad aragtaanoo ninkii maaragtay Xasan, anigu hadda nin fayoobo ma arko. Xasan nin waalan baa lasku raacay. Maanta ugu dambeysay maaragtay nin oday oo sarkaal oo militariga ahaan jiray oo dadkii Farmaajo soo tababaray ah oo ka fadhiistay meesha, wuxuu ii sheegay macnaha wuxuu yidhi ciidamada xataa, wuxuu yidhi marka dagaalka la gelinaya waxaad moodaa maalinba qorshaha balaanka qabiilaa la geliyaa oo la rabo saraakiil lagu dhameeyo. Midda kale liistay wataan buu ku leeyahay nimankani saraakiishii dagaalyahanimada lagu yaqaanay certificationka markii processka tababarkooda ayay xulanayaanba, waxayba xulanayaanba dadkii wadaninimo ku sifoobay oo maaragtay hadduu Ilaahay kuu roon yahay dee qabiil Soomaali meeluu yahayba u shaqeeya meesha jooga ayaa lagu dilaa meeshan. Marka waxaad moodaan iyagoo cadow baa Xasan, cadow ummadda Soomaaliyeed leedahay baa Xasan loo soo dhex maray. Xasan gacantiisa kuma socdo, maskaxdiisa kuma socdo, lugihiisa xataa kuma socdo. Ninkan cadow baa wata, cadowgiina waa waxaan maanta maaragtay burburinaya. Odaygan Cumar Geelle xaqiiqiyan marka la yidhaahdo, odaygan waa oday Soomaaliyeed, beesha uu ka dhashayna maaragtay waa dad Soomaalinimada ku dheerayd, laakiin waxaad moodaa isagu inuu yahay nin nooc kale ah. Hadda gobolka City oo kale dad beeshiisa isaga Ciise ayaa lagu dhameeyey. Waxaan u gurub markuu hadda gurbaankii Irir Soomaali garaacayay oo Dhulbaantay lagu xasuuqayay meeshaas, waxa u gurmaday macnaha dee absamaha Soomaali Galbeed bay ahayn oo Daarooda maaragtay dadkiisa difaacaya, xataa isagu hal nin kuma soo dirin maaragtay. Sidoo kale ciidamadii dee Digil Mirifle ku jira, Garaa ku jira, marka saasay ahayd. Marka niyo ninkaasi wuxuu yahay lama yaqaan, macdow buu u shaqaynaya miyuu sixran yahay, waa dhibaato kale. Tan kale marka macnaha Xamar haddaan kusoo noqdo, arrinta hadda way qasan tahay. Sabtigaa la isballansaday, xildhibaanana ma hayaan. Xildhibaano badanoo waxaa jira lacag fara badan baa loo ballan qaaday, laaluush baa loo ballan qaaday. Waxa weeye macnaha arrintii waa u socon laadahay. Waxaanad moodaa dadka Soomaaliyeed weli looma sheegin dastuurkan. Iyagu fiiri markay hadlayaan waxay yidhaahdaan dastuurkii waa la dhamaystiraya. Waa been, dastuurka lama dhamaystirayo. Waxaana uu Xasan keenay waa dastuur cusub, waa dastuur cusub oo ayna Soomaalidu hore u arag. Maaragtay sharcigan hadda dawladdu ku shaqayso, dawladdii Siyaad Barre markay dhacday kadib oo iyadu dee xukun military ahaa, dastuurka 60-kii buu ku fadhiyaa kan hadda, waana kii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu wada shaqaynayeen, ra-iisul wasaaruhu awoodda lahaa. Hase yeeshee maadaama ay dawlad dib u heshiisiina tahay, systemkan kumeel gaarka ee Cabdullahi Yusuf laga bilaabay waxa weeye in madaxweynuhu awoodda haysto, maaragtay ra-iisul wasaaruhu isaga soo magacaawdo, hadday isqaban waayaanna baarlamaanku ku fadhiisto, saas oo kale ahayd. Laakiin dastuur waxaan uu Xasan hadda wato ma aha. Waxaad ogaataa Soomaaliyay, dastuurkii oo maaragtay qabyo ah oo la dhammaystiraya ma aha, waa dastuur cusub, waana mid loogu talagalay in odaygani uu iska qabsado systemka federaalka, uu baabi'iyo madaxweynayaasha gobollada, uu baabi'iyo, uu ka dhigo hadduu Ilaahay ku roo yahay guddoomiyaal gobol uu isagu dirsado. Waxaa kaloo uu rabaa odaygani inuu gobollo cusub sameeyu doonayaa. Gobollo cusub buu rabaa inuu sameeyo, bilmantana Shabeellaha Hoose oo kale laba saddex ilaa gobol buu rabaa inuu ka sameeyo. Mudug wuxuu rabaa inuu kala googooyo, saas oo kalea maaragtay. Macnaha waxa alle wixii u cuntami waayey bilmatalan Hiiraan oo kale waxa uu doonayaa maaragtay inuu nimankan Gugundhabe la yidhahda Jareerweyne iyo uu ka gooyo gobolka Hiiraan. Marka Xasan qorshihiisu ma yara, meel walba wuxuu doonayaa inuu kala qayqaybiyo waddankii oo wax yaruu isagu xukuman karo uu ka keensado si uu dadkiina iskugu dilo. Xasan waa masiibo Soomaali ku timid, maaragtay dhibaato ku weyn buu ku yahay. Waxaana muujinaysa macnaha inuu odaygani shirqool iyo conspiracy Soomaali kusoo wado. Ciidamadii dalka daafici lahaa, raggii saraakiisha ahaa ee hogaamiyaasha ahaa ayuu dhammaynayaa. Fiiri, askari haddii la dilo dowladdaasi recovery bay samayn kartaa ama way ka soo kaban kartaa, waayo dee askari kalea la keeni karaa. Laakiin sarkaal 4 sano, 5 sano, 6 sano la tababarayay oo noocyada istaraatiijiya militariga iyo wax walba la barayay, dilkiisu waddan kama soo kabto. Haddaad doonayso Sida ugu dhaqsaha badan ee waddan loo baabiyo waa saraakiisha ciidanka oo laga baabi'iyo waddanka. Hadduuna ciidan lahayn, saraakiil lahayn, maaragtay, hadduu maamul goboleed yahay iyo hadduu dowladda federaalka yahayba, waa u dhammaatay meeshaas. Kolka Xasan waa caddaymihiina waan aragnaayo, inta sarkaal ee la dilay xisaab ma lahan. Xataa dadka ku eedeynaya Xasan inuu maaragtay qabiil yahay, Xasan qabiil ma aha. Xasan nin dan Hawiye wata maaha, dan Daarooda, Digil, Mirifle iyo beelaha kale iyo danwadaag iyo maaragtay Dir wata maaha. Xasan waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Odaygani masiibada nagu keentay iyo balaayada fayraska soo dirtay lama yaqaan wuxuu yahay. Qorshihiisu waa qorshe qarsoon, waa mugdi. Basically he's working in the dark. Odaygana mugdi iyo habeen buu ku shaqaynayaa. Dastuurkana waxba kama jiro. Maaragtay, xildhibaanadii intoodii macquulkaana way arkeen. Kolka macnaha sabtiga dee mana si dhabana uma xadi karaan, oo waxaa la yidhi sabtiga waxaa laisku raacay xeeroosaad cusub oo xildhibaanadu caawa isla dhex marayaan, oo ah in inta xildhibaan ee tidhaahda waan u codaynay yes-ta ama mayada, ha iyo mayada, in magacyadooda la kala ogaado. Fiira hadda sharciga wuxuu qorayaa, maaragtay, dowladdu ku shaqayso, madaxweynaha marka loo codaynayo inuu qarsoodi yahay. Horta fiiri taa naftigeeda khiyaamaha adduunka Ilaahay meel kama jirto. Marka madaxweyne loo codaynayo sharcigiisu khiyaama yahay, sharcigiisu gacanta qarsoon yahay, waa under the table wey, waa miiska hoostiisa, waa musuq maasuq. Waayo lacag bay siiyaan xildhibaanada marka hore. Marka xildhibaanadii naftigoodii baa lacagtii baa hogaaminaysa. Waxaa loo yirinayo miiska hoostiisa laga codeeyay waxa weeye inaan la ogaan kii lacagta qaaday ee ka hor yimid iyo kii kale. Marka haddii la doonayo in madaxweynaha si cadaalad xaq loogu codeeyo, waa in public vote la sameeyo, gacan la taago, waana sida sharciga adduunku yahay. Sharciganna waxaa la rabaa in si cad gacan loo taago oo Soomaali ogaato qofka dastuurkoodii burburinaya iyo qofka kale. Hase yeeshee kooxdan Xasan oo isagu aaminsan in diintiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisu iyo fikirkiisu uu yahay inuu maaragtay lacag ku meel maro ayaa qorshahan wata. Marka mugdi weyn baa ka taagan. Odayaashii waaweynaaye maaragtay waxgaradka ah oo beelaha Soomaaliya oo dhanna waa ay diideen. Xasan dastuurkani waa dastuur shakhsiyadeed, waana dastuur cadow uu dhabarkiisa ka wado. Waan ku salaamay macalin. Asalaamu calaykum.
Hal su-aal ayaan dhex gashanaynaa insha Allah intaadan ka bixin. Colaadaha meel walba ka huraaya, ma moodaa in la maalgelinayo colaadahan ilaan iskama imaanine?
Sheeke kuma jiro, sheeke kuma jiro. Hadda colaadii koowaad waad xusataa in maaragtay hadduu Ilaahay kuu roo yahay kooxdii Madaxweyne Deni ku kacsanayd ee hadduu Ilahay kuu roo yahay Garoway qaska ka bilowday ay rabeen doonayay inay maaragtay lacaga fara badan keeneen, oo ninkii Jenaraal Jimcaalo ciidamada ka mid ah commandoska Puntland haysay lacaga loo ballan qaaday. Hase yeeshee haddee waxa waaye Puntland hogaamiye dhaqan bay leeyihiin ka awood badan kuwa madaxda. Marka waa ay diideen qabaqlayaal inay soo dhex galaan. Marka meel walba lacag baa la daadinaya, waxaana la doonaya in dadkii laisku dilo. Waayo haddii dadka laisku diro oo dadka is cunaan, waxa weeye haddee ninkani wuxuu raba u meel maraya. Midda kale fiiri, waxaad xusataa markii arrintii badda laga hadlayay dadku Soomaali waa midooday, haddana isla markiiba Xasan waa soo kala fireeyey, wuxuu bilaabay inuu lacaga qaybiyo, uu beelihii isku diro. Arrintan hadda Diinsoor ka timidna waa un taasoo kale. Diinsoor keliya ma aha, meelo fara badan bay ka soo holcaysaa. Hadda waad aragtay Xawaadlihii Jareerweynaha la isku diray, Abgaal dhexdeeda waa aragtay sida xun ee xataa isku xasuuqeen. Xataa waxaa la sheegay in Abgaal maalmihii ay isgubayeen in ciidamo ka tirsan hay-adda NISA oo dhar cadahaa oo dharkii bedeshay inay dabka iyagu surayeen meelahan. Marka waxaani waa qorsho socda oo loogu talagalay in ummad Soomaaliyeed lagu wiiqo, dowladnimadii waddanka lagu baabi'iyo. Maaragtay dee saan idiin sheegana, ninkani meel daran buu waddankan u wadaa. Ninkan horta yaan qabiil loo tiirinin. Anigoo baan kasoo horjeedaa fikirka yidhahda Xasan danahwiyu wadaa iyo Abgaali may. Xasan waa number one ninka dhameeyey saraakiishii beesha walaalaheen Hawiye ciidanka xoogga dalka ku jirtay. Waa sarkaalo, sarkaal ma tahay? Fiiriya Farxaan Qaroole dilkiisa, niman yahow, fiiriya, nin jaranaalaa la dilay oo 5 sano la tababarayey. Maxaa Soomaali ku dhacay? Ninkani miyuuna macnaha bal iska daa qaraabadiisa. Horta waan ognahay oo haddee qaraabadiisa oo jilibka beeshiisa hoose Salaama Reexaj Salaam way gateen kursigiisii oo jegadiisii kan la dhaho maaragtay Macalin Mahdi baa lagu bedelay. Marka bedelidda Macalin Mahdi lagu bedelay waa arrin muujinaysa in Xasan Sheekh iyo Mahi Salaad ay jarnaalkaa dileen. Arrinkaa ninkaa jarnaalkaa waa in la qiimeeyo, waa in la sharfo. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre saddex alif loo ahaa ninka la yidhahda Xalana ee dugsiga tababarka lagu magac daray, sarkaal xataa muusan ahayn. Haddana waad aragtaa magaciisa, nin dudublu ahaa, dagaalkii 64-kii ka qayb galay, waa sheeko dheere. Marka waxaa la doonayaa ninkan jarnaalka iyo saraakiisha kale oo dhan waa in liisa la sameeyo, waa in la ogaado dadkan yaa dilay, dadkan yaa ka dambeeya. Waayo waxaa inoo caddaanaysa qorshaha lagu dilay jarnaalkaas oo kale. Fiiri, jarnaal marka adduunka la dilo dee adduunka dhan baa ka sheekeeya. Macnaha jarnaal nin qof iska caadiya ma aha. Ninkani shahaadadu watay master bay u dhigantaa militariga, waayo 4 sano oo tababara iyo 5 sano, 6 sano, hadduu 6 sano gaarana haddee waaba PhD military oo kale u qalmaa. Marka.
Waxa waaye macnaha waxaan wax la yeeli kara ma aha in ninkani hadduu Ilaahay kuu roon yahay ciidamada saraakiisha iska dhameeyo. Marka innagiina dhibaatada ina haysta waxa waaye qabiil baa laynagu kala qayqaybiyey, waa ree hebel baa la odhan, waa ree hebel baa la odhan. Ninkan hal Xasan Sheekha ha lala xisaabtamo. Xasan waa masiibo, ninkan cadow waa cadow waddanka tirtiray. Anu xataa hadda ma rumaysni in isagii Imaaraadku maaragta dagaal ka dhexeeya. Waxaan u malaynayaa sharcigii habeen dhawada hadda aad ka hadlaysay ee ahaa Imaaraadka in xeer hoosaad loo sameeyo oo aan la baarin waxooda oo maaragtay hadduu Ilaah kuu roon yahay exemption lagu sameeyo ama laga reebo baaridda aaladooda iyo diyaaradahooda iyo qalabkooda ciidankooda. Maxay tahay? Waxa weeye meeshan cadow baa soo galay waxgaradkii Soomaaliyeed oo saraakiishii laga bilaabay. Nin kastoo caqli leh ayaa la doonayaa in Xamar iyo Soomaaliya laga tirtiro. Akhyaaray, ninka Xasan Sheekh la dhaho waddankan wallaahi meel xun buu wadaa. Ninkani waa basiiba inagu habsatay, Soomaali saa u arkaan. Waxa waaye macnaha dad badan oo maaragtay walaalihin beesha Abgaal buu ku siraa ninkani. Waraadha, ninkani dantiina ma wado. Ninkani waxa weeye waa masiibo. Ninkani nin maaragtay wadaniyad Soomaaliyeed ku jirta. Hadday wadaniyad Soomaaliyeed ku jirto, miyuuna ogeyn inuu Soomaali u dhan madaxweyne u yahay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Ha.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, insha Allahu tacaala. Walaalka isaga ah, ma arkaysa, waa uu mahadsan yahay. Ma arkaysa, si fiican buu u dhigay. Waxaan rajaynayaa.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allahow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha barakeeya reer habtigay waan jeclahay.